Jaamacadda Islamic Online University ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa jaamacaddaasi. Munaasabad loo qabtay qalinjabinta ardaydani ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay xubno wasiire ah, maamulka jaamacadda, maamulada dugsiyada sarsare ee Hargeysa, waalidiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socota xisbiyada dalka. Ugu horeyn munaasabadani waxaa daahfuray maamulaha jaamacadda Islamic Online University, Siciid Cabdilaahi, isagoona ka warramay taariikhda jaamacaddani ay soo martay iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku guulaysteen.
Hindisnay ama aanu ikhtiraacnay ama aanu innovate garaynay gaps-ka iyo inta dhiman ee ka dhiman waxbarashadeenna inaanu anagu buuxino. Sida runtii aad ku arkaysaan brochures-ka hortiina yaalla, lix kuliyadood oo online ah oo markii koowaad waddanka runtii haddii bayd maayo aanu launch garaynayba ayaanu ku horeynay oonu ku horbilownay 2013-kii. 2014-kiina waxaanu bilownay barnaamijka luqadda Ingiriisiga oo markii koowaad Somaliland aanu keennay dad luqadda u dhashay oo khubaro ku ah, oo runtii qolooyinka safkan hore soo fadhiya ay ka mid yihiin, iyo qolooyin kaloo shaqooyin ku maqan oo gobollada waddanka jooga, iyo qolooyin runtii jooga xafiiskeena Gambia oo noo soo booqda si runtii haddii bayd maayo aan joogto ahayn. Waxaa kaloo iyadana runtii bushaaraha in markii koowaad Somaliland aanu u develop garaynay oo aanu u samaynay manhaj luqadda Ingiriisiga oo ka bilaabmo form 1 ilaa form 4. 25-kaa sanay Somaliland jirtay, waa markii koowaad ee Somaliland ay yeelato manhaj ay leedahay oo luqadda Ingiriisiga. Annagoo arrinka kale runtii aan halkan ka xusaya waxa weeye in wasaaradda waxbarashada aanu ka caawino capacity buildingka ama tababarka macallimiinta. Waxaanu u tababarnay ilaa 250 macallin oo Hargeysa iyo Burco ah oo primary schoolska weliba ah ayaa wasaaradda waxbarashada ay baahideeda noogu soo gudbisay. Labada 250-ka macallinna sanadkii hore ayaanu u tababarnay.
Intii ay munaasabadani socotayna waxay ardayda jaamacaddaasi ay madashaasi kusoo bandhigeen cilmigii ay barteen. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xisbiyada UCID iyo sidoo kale Wadani, iyagoona ardaydan u soo jeediyey dhiirigelin iyo dardaaran.
Jaamacaddayda waxaa la dhahaa Somaliland. Markaa laantayda sidii ku guulaysanayso baan doonaya anna inaan ku xasuusiyo. Laantu waxay ku guulaysanaysaa inaa isaqbashaan, qoloqolada iska daysaan, gamcaha isqabsataan, wada jirtaan, waayo waxaa isku xidhan inay naftaada horumarto. Waxay kaaga xidhan tahay Somaliland horumarta. Somalilandna horumar ma helaysa intaad qabiilka iyo qolada iyo kala qoqobka iyo indhaha adigu aad isku eegayso keliya ataad leedahay. Somaliland Alla ha guuleeyo.
Aada wax u akhriya, ha kaga hadhina halkaas, sii laba jibaara dadaalkiinnii baan idin leeyahay. Saad la socotaan, hadda waxbarashadu waxay ku socotaa luqadaha Carabiga iyo Ingiriisiga, labadaba inaynu ka jaba keenno barano weeye. Marka waa furihii baad hesheene, gala albaabka. Allana ha idin fududeeyo, hana maaragtay hana idin karaameeyo, ha idin sharfo.
Aad iyo aad waxaa ugu mahadnaqayaa macallimiinta juhdiga gelisay ee maanta idin aflixisay baan ugu mahadnaqayaa, iyo waalidkiina, waalidka maanta idiin suurtogeliyey inay wax idin baraan. In badan oo qayrkiina ayaan jaaniskaa helin adigu hesheen maanta, oo qaarkood iska daa tacliine laga yaabaa inay cunto laayihiin xitaa waxay cunaan. Marka waalidkiina waa iyo macallimiintiina waa ixtiraamtaan. Cilmigu amba China bara amba Ruush bara oo cilmigu waa cilmigu. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, qaranimada ku ilaaliyo, qabyaalada dhaafa.
Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Maxamed Kaahin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xuseen oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda in waxbarashada loo kobciyo ay u leedahay dalka.
Cilmiguna sidiisa ayuu qiimo u leeyahay. Jaamacaddanna waxaan qirayaa inaanay biibita ahaynoo ay ama maqaaxi aynay ahayn, haddaan luuqadeennii ku hadlo, ay tahay jaamacad rasmiya ay tahay.
Marka in aydan is odhanin sanadkaa luqada barateen waad ku qalinjabiseen keliya, laakiin bal waa inaad isku daydaan inaad buwaag aliftaan idinku, sheekooyin gaagaabana, si ardayda idinka dambaysa ay uga faa'iidaystay yaryar. Marka waa in la dhisaa oo la isku dayaa tayada macallimiinta ay had iyo jeeraale iskuullada la geynayo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarinaya shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka iyo sidoo kale macalimiin. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, Hargeysa.